Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Cawil oo idinle ku soo dhowaada maadadii biologyga oo aynu hore uga wada soconnay barnaamijka ka baro TV-ga iyo Radio Hargeysa. Waxaynu casharkeenni hore ku soo qaadanay form threega qaybtiisa ama termkiisa labaad, chapterka ama cutubka afraad qaybtiisa ama farqadiisa koowaad oo ahayd feeding ayaynu soo dhigannay ama aynu kusoo dhex jirnay. Kadibna qaybo yar oo ka hadhsanaa feedingka ayaynu iminka ka bilaabi doonaa xiisadeennan labaad oo ah xiisadeennii labaad ee aynu ku kulanno casharadeenna form threega. Waxaynu markaa soo dhigannay qaybteennii hore feeding, qaababka ay u quutaan noolayaashu ayaynu soo sharaxnay. Waxaynu soo sharaxnay saprotrophs, waxaynu soo sharaxnay parasite, waxaynu soo sharaxnay animalsku sida ay wax u quutaan, qaar la odhanaya filter feeders, iyo insectiska qaybo ka mid a qaabkay wax u quutaan. Waxaa kaleynu soo dhigannay mammalska, naasleydu, qaabkay wax u quutaan oo aynu u kala saarnay carnivorous, omnivorous iyo herbivorous. Iminka cashirkeenna maanta waxaynu ka bilaabi doonaa symbiosis oo ah laba noole oo wada nool oo kala faa'iidaysanaya nafaqa ahaan. Symbiosis waxaynu ka helaynaa pageka ama bogga 121. Maxaynu ku qeexaynaa symbiosis? Symbiosis is the relationship between two different organisms, waa xidhiirka u dhexeeya laba noole oo wada nool, that live closely together, xidhiirka u dhexeeya laba noolo oo wada nool oo xidhiir dhow oo nololeed leh. Waxaa loo yaqaanaa isdaaweysi ama isdugsasho. Laba noole isdaaweysi ama isdugsasho, laba noole oo nafaqo kala helaya weeye macnaheedu. There are three types of symbiosis. Waxaa jira haddaba saddex nooc oo loo yaqaano symbiosis, which are commensalism, mutualism and parasitism. Commensalism waa laba noole oo wada nool oo midi faa'iide helayo, midna aanu faa'iide helayn, wax dhibaataana aan loo geysanayn. Mutualism waa laba noole oo kala faa'iidaysanaya. Xidhiirka ka dhexeeya laba noole oo wada kala faa'iidaysanaya waxaa loo yaqaanaa mutualism. Parasitism tanna waxa weeye laba noole oo wada nool, mid baa faa'iidaysanaya oo nafaqo helaya, kii kalena waa la dhibaataynaya oo wuxuu mutaysanayaa dhibaato. Kadibna saddexda qaybood ayaynu yar sharxi doonaa. Commensalism waa laba noole oo wada nool, mid faa'iide helaya, midna aanu faa'iide helayn, wax dhibaataan aan loo geysanayn. Commensalism is the relationship between two different organisms, waa xidhiirka u dhexeeya laba noole oo kala duwan, such that the commensal benefits, mid baa faa'iidaysanaya, kaa faa'iidaysanaya waxaa loo yaqaanaa commensal, and while the host is not harmed, kaa laga faa'iidaysanayana wax dhibaato loo geysanayaa ma jirto, faa'iidana heli maayo ka lagu dul nool yahay. Wada noolaanshaha noocaas waxaa loo yaqaanaa commensalism. Waxaa halkan inooga muuqda shark, libaax badeed, iyo kalluumo yaryar oo kale oo barbar socda isaga. Libaax badeedku waxbuu cunaa. Walxaha uu cunayo dacaydiisa waxaa ka soo daadanaya googo' yaryar. Googo'a yaryar ee dacaydiisa ka soo daadanaya ee ka daadanaya afkiisa ayaa kalluumadan yaryar ee barbar socdaa ay quudanayaane nafaqa ahaan u isticmaalayaan. Qaar baa ku dhegsan oo mucus yar ku xajinaya oo jidhkiisaba ku dhegsan aan ka go'ayn. Qaar ka midina kuma dhegsana, way barbar soconayaan.
Kadib mar kasta dhinaca u jeedsado unbay u jeedsanayaan, iyaga inuu dhibaateeyo ama uu cunona way iska ilaalinayaan. Kadibna waxa faa'iido helayaa waxa weeye kalluumada yaryar oo loo yaqaano remora fish, nooca loo yaqaano wey. Shaagga libaax badeedkana wax faa'iido uu helayaa ma jirto, wax dhibaato ah oo ay ku hayaanna ma jirto. The remora fish feeds on, wuxuu quudanayaa, the bits, googo ama gobollada yaryar, of food, ee cuntada, scattered by the shark, ee ka soo daadanaya libaax badeedka. By attaching itself to the shark, waxay ku dhegsanaanayaan qaar ka mid ihi jidhkiisa, oogadiisa. Kadibna wixii dacayda ka soo go'a ee afka ugu dhaca ayay cunayaan, qaar kalena way barbar socdaan oo wixii googo'ay ayay cunayaan, quudanayaan. Wada noolashaha noocana ee mid faa'iidaysanay mid kalena aan la dhibaatayn, wax faa'iidana aanu helaynin, waxaa loo yaqaanaa commensalism. Mutualism waa laba nooloo wada nool. Mutualism waa laba noolo oo kala faa'iidaysanaya. Mutualism is the relationship between two different organisms. Waxa weeye xidhiidhka u dhexeeya laba noole oo kala duwan, such that both benefit from each other. Labadaba way kala faa'iidaysanayaan. An example of mutualism is the lichen. Waxaa halkaa inoogu sawiran lichen, walax loo yaqaano oo ah fungus iyo algae wada nool oo kala faa'iidaysanaya. Funguska iyo algae-ga wada nool waxaa loo yaqaanaa lichen ayaa la yidhaahdaa. Maxay kala helayaan labadan noole ee isu lamaanay? Lichen consists of, wuxuu ka kooban yahay, two types, laba nooc, of organisms, oo noolayaala, fungi and algae. Waa funguskii iyo algae-gii biyaha ka dhigayey akhtarka ama cagaarka, xayaabada iyo leelada iyo ay ka midka yihiin. Funguskana waxaa ka mid ah waxyaalahan xagga bani aadamka oo kale marka la eego, waxyaalaha cambaarta ku keena waa fungus. Baasha khamiirsada loo yaqaano, yeast la yidhaahdo, waa fungus. Barkimo waraabaha baasha aynu naqaano ama boqorshaaga u naqaano waa fungus. Waxyaalaha noocaasa fungi baa loo yaqaanaa iyo algae. Algae-gana waxa weeye xayaabadii ama leeladii, waxyaabaha biyaha ka dhiga akhtarka ee ku samaysma meelaha biyuhu ku raagaan. The fungus obtains food from the algae. Fungusku nafaqo ayuu ka helayaa algae-ga. The algae obtain water. Algae-gu waxay ka helayaan biyo, and minerals, iyo macdan, from the fungi, funguska, for photosynthesis, si ay cunto u samaystaan. Waa laba noolo markaa isku lamaan oo kala faa'iidaysanaya. Wada noolashaha noocana markaa waxaa loo yaqaanaa mutualism, waa wadaag. Mutualism tusaalayaal kale oo ka mid ah haddii aynu soo xoogaa ka yar tilmaano, waxa aynu hore usoo dhiganay casharadeenii form one-kii ama form two-gii. Waxaynu soo dhiganay bacteria ku jirta xiidmaheenna oo inoo soo saari jirtay vitamin K. Bacteriyada vitamin K-ga inoo soo saaraysaa waxay nafaqada ka heshaa jidhkeenna. Cuntada aynu quudanayno ee xiidmaha dhex maraysa ayay nafaqadooda ka helaysaa. Sidaa daraaddeed bacteriyadiina waxay soo saaraysaa vitamin K iyo vitamin B12. Bacteriyadii maxaynu ka helnay? Vitamin K iyo vitamin B12. Bacteriyada innaga maxay naga heshay? Nafaqa ayay naga heshay. Waynu kala faa'iidaysanay. Wada noolaanshaha bacteriyada iyo xiidmaha bani aadamka ama xayawaanada kale ay ugu jirto waxaa loo yaqaanaa mutualism. Waynu kala faa'iidaysanaynaa. Iminka xoolaha aynu dhaqanno oo kale, innagu waxaynu ka helaynaa hilib iyo caano iyo harag ayaynu ka helaynaa. Waa inaynu dhaqaalaysanaa sometimes. Iyaguna innaga maxay naga helayaan? Caring, daryeel. Waxaynanu ka ilaalinaa wixii dhibaateynayay. Wada noolaanshaha noocaasa markaa maxaa loo yaqaanaa? Mutualism. Laba nool oo wada nool kala faa'iidaysanaya. Parasitism waa dulinimo. Wada noolaansho mid yahay dulin, ka kalena la dhibaataynayo wey. Parasitism is the relationship, waa xidhiidhka, between, u dhexeeya, two different organisms, laba nool oo wada nool, such that one organism benefits, Mid baa faa'iidaysanaya, and the other is harmed, ka kalena waa la dhibaataynaya, by the parasite, waxaa dhibaataynayaana waa dulinka. The relationships of these organisms can be, waxay noqon karaan, a tick, shilin, the parasite, oo dulinkii noqonaysa faa'iidaysanaysay wax dhibaataynaysay, and a dog, iyo ay, the host, oo noolihii ay ku dul noolayda ama xoolaha aynu dhaqanno ayay noqon karaan hostigii. The figure shows a parasitism. Sawirkan soo socdaa wuxuu kutusayaa baa lagu yidhi parasitism. Maxaa markaa inoo muuqda? Tick, shilin qaniinsan ama dul fadhida maqaarkii noolaha ay ku dul nooshahay oo ah dog skin, maqaar ama dub ay, host oo noqonaya markaa noolihii lagu dul noolaa. Shilintu markaa waxay dhibaataynaysaa noolaha ay ku dul nooshahay. Noolahanay ku dul nooshahay faa'iide kama helayo, dhibaato ayuu ku qabaa oo waa la dhibaataynaya. Wada noolashaha mid faa'iidaysanayo midna la dhibaataynayo waxaa loo yaqaanaa parasitism. Halkaa markaa waxaynu ku soo ururinay iminka qaybaheena loo yaqaano symbiosis. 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 Symbiosis markaa maxaynu u kala saarnay? Saddex qaybood oo kale ahaa commensalism iyo mutualism iyo parasitism. Halkaa waxaynu u gudbi doonaa breathingkii, neefsigii, qaababka ay u neefsadaan noolayaashu. Waayo cutubkanaan dhiganaynaa wuxuu yahay astaamaha nooluhu ay leeyihiin. Astaamaha nooluhu ay leeyihiin waxaynu ku soo dhigannay form one-kii, sagaal qaybood weeye astaamaha nooluhu ay leeyihiin. Iminka waxaynu soo dhiganay markaa breathing and feeding. Waxaynu iminka dhiganaynaa breathing, neefsigii, qaababka ay u neefsadaan noolayaashu. Waxaynu ka helaynaa bogga ama pageka 122. In some animals, qaar ka mida xayawaanadu, gaseous exchange, isweydaarashada hawada, is helped by, waxaa caawiya, a process of ventilation, hab loo yaqaano naacow qaadasho, oo neefsiga qaabkaynu neefsanaa. Ventilation waa naacow qaadashadii, neefna aynu nuugayno, midna aynu soo saarayno. But many plants and animals depend on diffusion alone. Dhir badan iyo xayawaano fara badan ayaa ku tiirsan diffusion, qaab aan naacow qaadasho ahayn, oo ah in dubkooda sare ay taabato hawadu, ku diffuse garowdo, ay dhex gasho jirkooga, wixii hawo ahaydee la saarayena ay maqaarka uun dib uga soo baxaan ama xuubka ay dib uga soo noqdaan. Qaabka noocaasa waxaa loo yaqaanaa diffusion. Very small organisms, noolayaasha aadka u yaryar, like bacteria and protista, sida bacteriyada iyo protistaha oo ay ka tirsa ka mid ah, ay ka mid yihiin ameebada iyo parameciumka, Vorticella, Trypanosoma, waxyaalaha noocaasa, dubka sare ayin xuubkooda sare ayuunbay taabanaysaa hawadu, kadibna way ku diffuse garoobaysaa, way dhex gelaysaa jirkooga. Wixii hawe ay soo saarayeen ama gaas ay soo saarayeenna dib ayuunbay uga soo noqonaysaa, halkaasay uga soo diffuse garoobaysaa. Very small organisms like bacteria and protista have no need of ventilation. Ma baahna naacow qaadasho inay yeeshaan, neefna nuugaan, neefna soo saaraan sida xayawaanada waaweyn. These organisms are so small, aad bay u yaryar yihiin, that diffusion can cover their needs. Diffusionka ama dubkaa sare ee hawada ay ka taabanayso ee ay dhex gelayso kana soo noqonayso ayaa ku filan baahidooda. Figureka 4.6 ayaanayna tusaya oo halkayso inoo yaalla. Larger animals need special organs. Xayawaanada haddaba waaweyni waxay u baahanayaan oo ay leeyihiin xubno u gaara for gaseous exchange and si ay isweydaarashadii hawada u dhacdo. Sawirka haddaba halkan inoo yaalla oo ah ameba, waa noole unugkeliyoodla ah. Waxay noo muuqataa oxygen gashay unuga ameebada iyo carbon dioxide ka soo baxay unuga ameebada. Maximum distance is 0.1 millimeter.
Fogaanta ay socdeen waa fogaanta aadka u yar. Maadaama markaa oxygentii ay degdeg u gaadhay jirhkii, carbon dioxidekuna degdeg uga soo baxayo, noolahanina yahay unug keliyoodle, hal unug leh, uma baahna inuu yeesho organ, isagababa ah hal unug. Kadibna qaabka uu hawada u qaadanayo, gaasta u qaadanayo, una soo saarayo waxaa loo yaqaanaa diffusion. Sometimes waxaa la odhan karaa by membrane, by membrane ama by diffusion. Haddii aynu soo eegno xagga sabuuradda, waxaa inoo sawirnayd ameba. Ameba waa noolayaasha aan qaab hagaagsan lahayn oo loogu hagaago. Qaabkoodu wuu isbedbedelaa, waa shapeless organism, shapeless organism. Nucleus bay leedahay. This is cytoplasm, this is cell membrane. Cell membrane waa xuubkii unuga. This is cytoplasm, cytoplasm, and this is the nucleus. Tanina waa maxay? Waa nucleuskii. Oxygentu haddaba xoobkan unbay keliya ka soo gudbaysaa, kadibna waxay soo gaadhaysaa markaaba gudihii unuga. Kadibna waxaa loo isticmaalaya oxygentii respiration, cunto tamareed ahaan. Kadibna waxay heli doontaa energy, waxayna soo saaraysaa carbon dioxide. Haddaba habkan ay u gelayso oxygentu iyo habka ay uga soo baxayso, uga soo baxaya carbon dioxide-ku, waxaa loo yaqaanaa diffusion. Noolaha noocana markaa uma baahna inuu organ yeesho, isagiiba ah hal unug oo keliya. Qaabka markaa waxaynu odhanaynaa by diffusion ama by membrane because waa unug keliyoodle. Gaseous exchange in flowering plants waxaynu ka heli doonaa bogga 122 ilaa bogga 123. Waa habka isweydaarashada hawada dhirta ubaxleyda. Plants do not have special breathing organs. Ma laha xubno ay ku neefsatay iyadu oo gaara male, because they do not move about, waayo ma dhaqaaqaan, like animals, sida xayawaanada oo ma firfircoona. Hadduu nooluhu firfircoon yahay ama dhaqdhaqaaq samaynayo, wuxuu u baahanayaa xubin gaara oo ka neefsado si uu tamar degdega u helo. They do not move, they do not use up oxygen or produce carbon dioxide very rapidly. Deg deg uma qaataan hawada ama gaasta oxygenta, umana soo saaraan carbon dioxide si degdega ama dhaqso ah. During daylight, maalinimada cadceeddu ay soo jeedo, when photosynthesis is taken place, markaasoo uu dhacayo photosynthesisku, the mesophyll cells take in carbon dioxide. Unugyada dhegta caleenahee dhirtu waxay qaataan carbon dioxide and give out oxygen through the stomata. Waxayna soo saaraan carbon, waxayna soo saaraan oxygen iyagoo ka soo saaraya stomata ama afafka yaryar dhegta caleen ay leedahay. During daylight, maalintii. During night, habeenkii, photosynthesis ceases, stops. Photosynthesis wuu istaagayaa, but respiration continues. Waxaa soconaya cunto tamareedkii. The mesophyll cell is taking oxygen. Maadaama cunto tamareed u dhacaya habeennimada, unugyadii dhegta caleena gudaheegu waxay qaadanayaan oxygen and give out carbon dioxide, waxayna soo saarayaan carbon dioxide through the stomata, iyadoo ka soo baxaysa markaa afafka yaryar ee dhegta caleena ay leedahay. Maalintii haddaba dhirtii waxay qaadatay carbon dioxide, waxayna soo saartay oxygen. Habeennimada dhirtii waxay qaadanaysaa oxygen, waxayna soo saaraysaa carbon dioxide. Si aynu haddaba u fahanno chemical reactionska ka dhacaya dhegta caleena gudaheega, waxaynu ku sharxi doonaa sabuuradda. During daylight, during daylight, maalinimada waxaa ka dhacaya dhegta caleena gudaheeda photosynthesis.
Unugyada dhegta caleen waxay samaynayaan photosynthesis, cunto samaysankiiyo dhirta, iyagoo markaa adeegsanaya biyo, carbon dioxide, with the help of light, chlorophyll, soona saaraya glucose oo ah cunto iyo oxygen oo ah byproduct. Carbon dioxide ah lix molecule, lix molecule oo biyo ah, with the help of what? Light ama sunlight, chlorophyll, waxaa soo baxaya glucose iyo oxygen oo byproduct ahaan u soo baxaysa. Sida markaa inooga muuqata isleegtan, waxaynu soo sheegnay in waktiga, waxaynu soo sheegnay in maalinimada ay dhirtu qaadato carbon dioxide soona saarto oxygen. Chemical equationka halkan inooga muuqda, carbon dioxide baa idin muuqdo la isticmaalayo, biyo la isticmaalayo, iyadoo la adeegsanayo ilays iyo chlorophyll. Waxaa soo baxay glucose, waxaa soo baxaysa oxygen. Okay, oxygentaasi markaa waa ta maalinimada soo baxaysa. Carbon dioxide kan la isticmaalayaana waa ka ay dhirtu maalinimada soo absorb garaynayso. Haddii aynu eegno during night, habeenkii, habeennimada waxaynu sheegnay in ay dhirtii qaadanayso oxygen soona saaraysa carbon dioxide. Markaa chemical reactionka ka dhacaya dhegta caleena gudaheega ama dhirta ka dhex dhacaya muxuu yahay ee samaynaya sababtan? Waxaa ka dhacaya respiration. Isleegtan ayaynu xagga kale u dhigaynaa. Glucose waa cuntadii, plus waxaa lagu gubayaa oxygen, waxaa soo baxaya carbon dioxide iyo water, biyo. This chemical equation is called respiration. Maxaa loo yaqaanaa cuntada chemical equationkan? Respiration, cunto tamareed. Sida inoo muuqata, habeennimada dhirtii waxay qaadanaysaa baynu nidhi oxygen. Oxygentiina maxay noqonaysaa? Waa gaasta la isticmaalaya ee lagu gubayo glucosta. Kadibna waxaa soo baxaya carbon dioxide. Falgalkan kiimikeed ee ka dhacaya dhegta caleena gudaheega ama dhirta ka dhacaya wuxuu soo saarayaa markaa gaas ah carbon dioxide. Marka waxaynu si fudud hore u soo sheegnay in ay dhirtu maalinimada qaato carbon dioxide soona saarto oxygen maalinimada. Chemical reaction ka dhacaya wuxuu noqonayaa photosynthesis, halka habeennimada ay qaadanayso oxygen soona saarayso carbon dioxide. Falgalka kiimikeed ee ka dhacaya muxuu yahay markaa? Waa respiration, cunto tamareed. Sida inooga muuqata shaashadda, each stoma has two guard cells. Dhegta caleena afafkeega yaryara ay leedahay waxay leeyihiin guard cells, laba unug oo yaryar oo albaabka mar fura marna xidha. The opening and closing of the stomata is controlled mainly by the intensity of light. Inuu stomataha ama afafka yaryar dhegta caleenihii mar ay furmaan marna ay xidhmaan waxaa maamula awoodda ilayska. Maalinimada markay cadceeddu soo baxdo, albaabada yaryara dhegta caleena way isfuraan, cadceeddu marka ay dhacdana way xidhmaan. Haddaba sababta xidhaysa marna furaysa stomataha ama afafka yara dhegta caleena ay leeyihiin ayaynu u baahan nahay inaynu ogaano. They are normally open during daylight, maalinimada way furan yihiin, and closed during the night, habeenkiina way xidhan yihiin. Casharkeennii, xiisadeennii labaad ee maanta aynu ku kulannay maadada biologyga, waxaan jecelahay xiisaddan xiisadda ku xigtaa ayaynu halkaa kasii amba qaadi doonaa, inagoo sharxi doonaa labada factor ee waqtiga aanu inoo saamaxaynin. Dhammaan ardayda sharafta leh iyo daawadayaasha kale iyo dhegeystayaasha dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,